Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga UCID ee Somaliland, ayaa sheegay in wafdigii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee muddada ku sugnaa magaalada Boorama ay xal waara ay ka gaadheen arrimaha nabadgelyada gobolka. Waa sida uu hadalka u dhigay. Mudane Buuni oo Sabtida 23-ka Noofembar warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ayaa ku bogaadiyey wafdigii madaxweyne ku-xigeenka sidii ay bulshada arrimaheega ugu guurgaleen iyo khilaafaadkii waxyaabihii yaryaraa ee soo baxay ayna dhaqanka u lahayn guud ahaanba gobolka ay usoo afmeereen. Waa siduu hadalka u dhigay.
Oo uu howlo shaqo u yimi madaxweyne ku-xigeenku, isaga iyo wafdigiisii, howlihii mugga lahaa iyo siday bulshada arrimaheega ugu kuurgaleen iyo sida khilaafaadkii iyo waxyaalaadkii yaraa soo baxbaxay ee dhaqankaanu ahayn guud ahaan gobolka Awdal iyo bulshooyinkiisa ku dhaqan ay u soo afmeereen, ay xal Waare uga gaadheen, ay bulshada isku warsadeen, ay waxa weeye si niyad samaanana lagu sii gelbiyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Shaqo wanaagsan weeyi. Dowladdana waxa laga sugayaayey waxa weeye sanadkaa saddexaad oo u bilaabmaya, xukuumadduna ay abuurto jawi horumarineed iyo shaqo abuur iyo mashaariic hor leh.
Siyaasi Buuni oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay khilaafka soo jiitamayey ee labadii sano ee jirta xukuumaddu ee ka jirta doorashooyinka isbarkan ee wakiilada iyo deegaanka ayaa wuxuu yidhi:
Somaliland mushkiladahayna haysta waxaa ka mid a in la rabo in inagoo qawaaniin iyo shuruuc dhiganay 30 sano ku dhowaad ku faanayna qaran waxa weeyaan taabagalay oo isagu isku tashaday oo nidaam dimuqraadiyad axsaab badan hirgeliyay, haddana maalin walba ku yooyootamaya ergo iyo in la yidhaahdo waxa weeyaan qaanuunkii dalka laga ergeynaya ama wax shay qaanuunka dalku dhigaya laga wada hadlaya. Runtii arrimahaasi iyo ergeys ma qabato. Dalkan shuruuc iyo dastuur ayuu leeyahay, dastuurkana shuruuc ka farcantaa jirta.
Ugu dambeyn, siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni waxa uu ka dareen celiyey hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland.
Hadallada uu gudoomiyaha xisbiga UCID saaka ka jeediyey xafladii uu u qabtay waxa weeyaan guddidii doorashada ee uu yidhi Muuse iyo waxa ishaya Somaliland ee isma hayaan Cirro iyo Somaliland, waxaan leeyahay Faysal, waxa ishayaayay Muuse iyo Cirro maaha. UCID iyo madaxweynaha qaranka iyo xukuumadduna isma hayaan. Waxa ishayaa waxa weeye, waa laydinka xishoonayaay, waa Somaliland iyo laba xisbi oo isku hayba ayaa raba qarankan inay dimuqraadiyaddiisii dibindaabiyaan, taasina inima xanibnaanayso. Madaxweynaha qaranka waxaanu soo jeedinaynaa, Somaliland ku socon maysa, adigana taariikh xumo lagaaga dhigi maayo. Doorashooyin buu qaban waayey iyadood ka tallaabsan laadahay laba xisbi mucaarad oo hayb wadaag ah oo Somalilanti kale ka xishoon la. Taana waxa weeye aad ugu marmarsiyoon maysaan inaad xisbiye qaran idinkoon ognahay in xisbiyadiinnu weliba kaaga uu ugu sii liita dadka oo waxa weeyaan xisbi qoys uu yahay, oon ogahay anigoon dee madaxdii xisbigaaga aan ka mid ahaa, oo waxa weeyaan sida uu eegyahay iyo muuqaalku maanta uu eegyahay aynu arkayn. Laba xisbi oo waxaad haysatiin labadiinna ardaaya, waana sidii maalintii dhaweyto waan u markhaati furayaa Boqor Buurmadow sheegayay, labadiinna xisbi mucaarad waxaad soo magacowdaa wadanina nin Habaryoonisu soo magacaaba, adna nin Ciidagala in adeerkaad soo magacowda, halka uu madaxweynaha qaranku ka soo magacaabo saddex xubnood oo Somalilaanta kale ah, laba xubnoodna uu ka soo magacaabo waxa weeyaan golaha guurtida oo iyaguna muuqaalka Somalilaanta kale ah. Ururadiina waa la furaya. Waxaanu geyn doonaa siyaasiyan ahaan inaanu mooshin corino, baarlamaanka geyno, waa la qabto, sanad baaba ka hadhaya in laga soo hormariyo waqtigii ururada la furi lahaa.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.